Walaalayaal, soo yar dhawaada, in yar baan yar hadlaynaa hadduu Ilaahay nafta noo yar gaarsiiyo. Odaygii koroneelkii Cabdilaahi Cabdi Faarax maanta lasoo sii daayaa layiri, walaalayaal, oo aan hubno oo dad waaweynna way sheegeen. Taswiir lagama hayo. Waxaa lagu soo sii daayeen ma garanayno. Markii horeba dee xadhigiisa u dhamaystaa layiri. Maanta waxaa dhacday baa layiri si deg dega baa inaa loo soo sii daayaa. Xagga sare ka timiday islaanta Khadra Maxamuud Xayd iyo odayga. Odayga waa ka maqan, Etoobiya jooga. Marka Cabdilaahi Cabdi Faarax il est libre baa layiri, il est libre, il est chez lui. Waana la hubaa, waa wax la hubo oo 100% ye oo waaweyn iyo yararba noo wala sheegeen. Maasha Allah, anigu waa shaqaynayay, laakiin wararkaabaa na soo gaaray. Annaguna waxaan leenahay si deg dega ninka Cabdikariim Aadan Sheer si deg degaa loo soo sii daayo. Wax baryaa ma ahayn. Waxaan leenahay telefoonkaa soo dhacay, telefoonka Cabdikariim oo kalena soo dhaco. Waxa weeyaan alla xishoodo, systemkiinu aad iyo aad busqulaangareynayaa. Cabdi odaygii koroneelkii isagoo iska caafimaad qaba oo dee caadiyaa la yidhi, dadna waxbay kusoo qorqorayaan n'importe quoi, irbadaa lagu muday oo ilaa bil 2 bilood u dhiman. Maxay Ilaahay baa inagu tidiin. Waxyaaba la qorqori karayn baa jira oo lagu hadli karayn baa jira, laakiin waa lasoo sii daayey. Noolaaba wuu dhiman. Waxaan leenahay ninka kalena si deg dega loo soo sii daayo. Iyo maxaa leena ninka Fuaad ee xidhan ee 5 sannadood reerkiisa iyo ciyaalkiisa ka maqan, ee ciyaalkiisa ku waaweynaadeenba isagoo xabsiga ku jira waaweynaadeenba. Aye, weliba Cabdikariim Aadan Sheer shicibkaa u baahan, systemkaa u baahan. Waxaan leenahay deg deg, wax baryaa maaha. Beritoole reerka aa ka farxiseen Cabdillaahi Cabdi faamigiisa waa kuwa farxay, kuwana farxaan faamigooda. Weliba ninkan aad iyo aad buu ugu jira. Waa 4 ans, waa maxa presque 4 ans, waa maxa criminalitéka intaa leeg aa ku haysatiin? Anigu waan garan waayo. Jabuuti 3 sano iyo 4 sano waa criminel weyn baa lagu xidhaa. Awal waktigii yaraannimadeedii ragga waa viol waaweyn sameeyey, waxyaaba waaweyn sameeyey, mais qu'est-ce qu'il a fait? Oo weliba la xakumin, oo weliba jugement la saarin, oo dépôt ku yahay, dépôt, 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 4 ans presque. Waa 2000 waaye, waa September baan ku jirnaa, waa 3 sano iyo 6 bilood buu ku jira. Ciyaarba moodaysa. Mars le 21 baa la qabtay. C'est pas du jeu, hein. Ay oy, marka waxaan leenahay isagana si deg dega loo soo sii daayo. Ay, trop d'injustice iyo waxaasi ma soconaysa, justicegiisa uu heli. Ay, waa ka Cabdillahi Cabdi Faarax justicegiisa helay, meelo kasta looga hadlay, dowladdu isku kala jawaabtay. Khadra Maxamed Xaji waata telefoonyada jiishka meesha haysa, islaamtu iyadaa xakumta, Faransiiska iska joogtaa, waa telefoon baa wax kasta lagu kala wadaa. War systemka u dhigeysta balonyo très dangereux sii dhigdhigtay inay noolaanayaan bay moodayaan boqolo sano malaha. Yaab. Marka waxaan leenahay la soo sii daayo ninka si deg dega, bariyo ma jirto. Waxa weeyaan sidaan odaygaa usoo sii dayseen usoo sii daayo. Odayga ma caafimaad baa lagu soo sii daayay Cabdillahi Cabdi Faarax? Sababta lagu soo sii daayay marka horeba xadhigiisa u dhamaystaa layiri. Waxaa ku haysateen baan garan weynay. Ma xaaladii baa kala degtay ama iminkaa aragteen in xaaladdu kala degteen oo iminka waxba jirin? Ma caafimaad baa lagu soo sii daayey odayga? Bastoolad baa mar horena lagu dhuftaa layiri, rasaas baa ku jirtaa layiri. Ay, sababaha lagu soo sii daayey dee markii horeba dee nin xarig sii dhamaysto oo haddana la haysto waa yaab. Waddankeenun baa laga arkaa. Iminka Cabdikariim saddexdaa sanadood badha weli waa bilaa jugement. Dans le seul pays, waa waddankeenu dans le monde entier, qof bilaa jugement iyo 4 ans presque ku jira waa waddankeenu baa laga arkaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa ka darqii adeero ku socotid, aad Adiis ku joogtid. Waxaan leenahay anagu caafimaadkaagiyo meelaha ma gaadhgaadhanay. Telefoon soo diro, ninkan yarna iska soo siidaa inay kaaga dhigi waa ina kaaga kale weeyaan. Waxa weeyaan waa nin aqoon leh, waxa weeyaan shicibkaa u baahan, waa nin intelligence, waxyaabo badanoo positive oo très dangereux uu leeyahay, adigoo ku ammaantaa. Ay, hadduu kugu dhaga adkaado kaasoo horjeesaday, dee waa qof biniaadan oo inuu kaasoo horjeed, biniaadan baa tahay. Ay, saanom ano meel kasta qofka layskuma raaci karayo. Maxaa loo noolyahay ifka? Mayna yawn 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 ku yidhaaho.
Kan niet toch? Ik moet soms zeggen: nee meneer. Ja toch? Marka waxaan leenahay anaguna caawa codsigaabaan wadnaa intellectualadii soo dhiibeen waaweynku. Waxaan leenahay xishooda, wadaniga laga xishoodo. Khadra Maxamuud Xaydey sidaa ninkaa reerkiisa uga farxaysan, ninkana reerkiisa oo reerkooga uga farxay. Hooyadii baa ku dhimatay. Waxa weeyaan dhib iyo balaaya oo dadkii baa soo la nacay, kala baqaya, waswaasu kala noqday. Telefoonadii sidii hore maahin, jacayladiibaa ma meel kasta ku weli jirtiin. Waa waxa weyan waa tiri doon jiray, alert baa lagu weli jiraa. Cabdikariim waxa weeyaan faamigii baad maaragta kala saarsaaraysiin. Waa halis, wayna nii noqon weyday, waana isku daydeen meelo badan. Waa kuwa weli jecel ina kowga daba socda, siyaasadiisa taageersan, waxyaabo badan taageersan. Waa nin wax aaminsan, positive, dalkiisa siduu u badbaadin lahaa, u qurux badnayn lahaa, u hagaajin lahaa iskoolada, caafimaadka, dikadaha, transportka, meelaha muhiimka dalkaa u baahan. Marka adiguna waa ogtahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ninkan génie-ga yahay oo waxyaabaha qari karayo. Waana weynaatay, aad iyo aad buu kaaga yeerayay, waa dhali karaysaa. Iska soo siidaa oo ka qallee oo telefoon soo dir caawadan, Adiis ka soo dir, islaantaadu amba Bariya ka soo dirto, labadiina meesha juge-ka, procureurkii ah, directeurkii ah, ministerkii ah, cid nila hadli karaysana ma jirto. Waa ogtiin maanta awooddaaba haysatiin. Marmar buu Ilaahay dadka awooddaa siiyaa. Madaxweyneyo badan baa jira soo maray oo 100% contrôle ku walahayay. Iraaq xasuusta, Libiya, waddano badan administratifka meel kastay contrôle ku haya. Adiguna maanta kuwaabaa tahay ka mid noqotay meel si fiican baa aad iyo aad ilaa SDC chef de sécurité-gii ayaa xitaa kusoo raacaya aéroportka markaa sii dhoofis, shir haddaa gelaysa, meel kastuu ku jira. Marka waxay ka dhigan tahay waa meel aad iyo aad sirdoon iyo gacan adag lagu hayo. Waa very dangerous waxa wey, laakiin waa ilaa goorma? Raggaasba rag kaa khatarsan bay haayeen oo Roosha iyo meelo badan wax soo bartay. Sadaam Xuseen sirdoonkiisa iyaa ka khatarsanaa, laakiin awooddii adduunka isaga iskugu tagtay. Adiga awoodda adduunkana iskugu kaa tagaysee, shicibkaagaa yaree masaakiinta ee iska kaa dhegeysanaysa, kolna aabba kule, kolna marmar nampa iska caytamay, waa ka samayso. Haye, ka samayso oo nolol sii. Haye, dhoofkuna waa ka maanta kugu adag, Ismaaciil Cumar Geelle. Dhoof, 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 in badan ma dhoofina. Waxaa mooday inaaba joojinaysidba. Adigaa maanta Adiis tagay, kaamerayada lagaa weecinayay meel kas, lugta gooshku aad iyo aad bay kuu xanuunaysa. Ilaaha ku caafiyaan odhanayna, dad muslimiin aan nahay. Haye, nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ma dalkayga u rabnaa. Haye, cay iyo jufadan iyo balaayadan iyo waxaan meesha kasoo socda, negativitayada kasoo socda, shaqooyinkaana kuma jiro. Shaqooyin khatara iminkana ummaddaydii kusoo dhex turteenoo dhalinyartii reer Jabuuti ayaamahan aad iyo aad bay isku cunayaan. SDS aad buu u shaqaysanaysaa, dadkiiba aad iyo aad iskugu diraysaa, hablihiiba aad iyo aad iskugu diraysaa. Dad baa qabrigii kasoo baxo, Facebookii kusoo noqdo, caytamaya. Waxyaabo badan baa imika soo wadwadiin aan arkayaa. War waxaan ka joogsaday macaaska meelisa, ummadda isjeclaysiiya, ummaddana cay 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 lacag ku siinaysiisay isku caayaan ee ininkuna naga sii jeesadaan dadka kale ee dadka reer Jabuuti mashquul dadkaanu ku noqdaan la dhegeyst. War waxani wax soconaysa ma shaqo fiican gala, lacagta dhulka geliya, diimishkan iyo xashiishkan iyo waxaan aqaladan dumaya ku dhisa, intellectual keena, horumar noo keena. Waxaan shaqo xun weeyaan, waa shaqo adiga carruurtaada kaa baabin, naftaada kaa baabin, adiga kugu soo noqon. Waxaa dadka caaya leedahay xaafadaaday kusoo wala noqonaysaa, adigay kugu soo noqon. Hurdalaan inaad qoslaysaa moodaysaa, waa ku qoslaysaa dadka saa isku cunaya ay iskugu diraysa, ee qaar mucaarad iska dhigayaan, qaar maxay iska dhigayaan, ummaddii baa walaaqaysiin. C'est pas la peine. Dalkiina uu yaryahay, shicibkiina uu yaryahay. 20 malyan oo shiciba ma nunin, dad yar baan nahay, aad baan u yarnahay, dalku uu yaryahay. Shaqa nilii diran baa lacagteeni ku khasaarinaysiin oo khatara oo tali doonsiinay. Shicibkii baa isnacsiinaysiin, caloolxumo, Ciisihii baa isnacsiinaysiin.
Way qaylinaya qaar qabiilkooda aawo waddaninimadii aan ka hadlayn, maseabaa dalka lagu badbaadiya? Waxa oo dhan ninka ka wala dambeeyo lacag wala bixinay oo sidaa u hadlayo, sidaa u hadlayo, sidaa u hadlayo, oo dadka masaakiintana cimrigooga yareynaya oo dilaya hurda la'aan, cabaad baa ku dishay. Kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Yurub jooga hurda la'aan iyo cabaad baa ku dishay iyo ceeb iyo halaag iyo balaayo say u cabaadayaan waa yaab. Markaa naga joojiya riwaayadan ayaamahan anagu badiseen, waan la soconnaa. Telebasimo baa ininka nolo ininkii qudhigiisa waxa dhiibaya saa u gergariira, adiga ayan baa gergariiraya. Ilaahay inuu kusii gergariirsiin intaa leedahay ka macaash dadkan ama ka tucso ama wareeri ama jahwareeri ama hawlo kala geli. Sirdoonnimo maaha taasi, waa doqonnimada ugu waaweyn waxaa wadda dalka ku wadiin. Muxuu dalka hayaa oo haysaa? Maxaa dhoofisaa? Maxaa haysaa? Cashuur baa wax ku wadaa iyo dilaal baa wax ku wadaa. Industrialisega ciyaalka bar iyo maskax qurux badan ku tuur. Markaabaa ummaddeeni dibadda joogay iyo kuwii gudaha joogay isku wala dirdiraysid, qad microphone u wala dhidhiibaysid, kan cay iyo kan cay iyo kan cay iyo kan cay iyo waalidada qabriga ka soo saariya balaayo. Tan waa dhalay, waa ciladahoogii bay ka wala sheekeeyaan. Maxay ka sheekeynayaan? We don't want dhegaha naga wasakhaynina cashar xunaa berrina ummadda reer Jabuuti. Wax fiican baa loo baahan yahay, éducation important yaan u baahanay. Waxaan waa laga dhergay, kuwan waa kuwa isbaabiinaya. Qof xishoonaya weya qofka xaggaa soo fariisanaya dhilo xagga ma anagu runta u sheegi lahayn. Wallahi laba kelmadood ima oran haddaan live soo geliyo. Maxay yihiin? Waa microfonkana u dhiibaysiinaynaa bar ummadda si xun dhegaha ka wasakhaynin. Casharka naga joojiya SDS macaash maahayn. Waxani ummaddeena u soo jeesano, shicibkeenna u soo jeeso, dekedaha u soo jeeso. Yaa xus yaa kaa boobaya? Maxaa la yidhaha xukunkan si fiican baa gacanta ugu haysa, lacagtii dhaneed baa gacanta ku haysaa, adaa wax maamulaya, cirkii iyo dhulkiiba haysaa, xukumaysaa. Ay mucaarad important yo très important yo ka cabsoonay siduu magaalada joogo oo congress loo lacag badan haysto oo adduunka iyo meel kasta lagu aqoonsan yahay ma jiro. Wareedu abtigayo iska qayqayliyo kolna xidha ka tiraayin oo riwaayada sameeye. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle meesha si fiican dhulka ugu haya, waa ka ilaa sirdoonku soo raacayo markasta shirkasta ku jira sirdoonku uu joogaa. Markaa walaalayaal naga daaya, naga daaya oo Ilaahay laga boqo oo dalkan ka daaya tushuushkan iyo buuqan iyo ummaddan ay isku dirdiraysiin, ay iska horkeenaysiin iyo qabiiladana caaya leedihiin. Ma fiicno. Afartiinaa qofay ka dambeeyana waan garanayna, ciddiyahaasaa cuntiin macaamisada 10 goor naga dhadhacay. Wallaahi waan habaaraynaa telebasimo ilaa anaka Facebookeeda soo geshiino informatique iyo balaayo ciyaartiin. You will lose it if you play with me. I know you. I have powerful than you. I have something powerful. You understand what I mean? You are nothing. Nin weyse qabin baa tahay. Dadka masaakiinta walaalaheeni waxba haysan jinkadaha ku nool baa isku diraysaa, iska hor keenaysaa. Hablo waalwaala baa samaysay, rag waalwaala baa iscaaya, balaayo waxa sameeya. Waxaas ma wax soconaya? Ma waxaa baan ku jaawareennaa maalin kasta daawanaa oo dhalinyartu cashar xun aa baraysiin? Qur-aan baa la baraa, waxbaa la baraa, dad caynkaa ma soo karaysatiina ya wax meel kalan bay iila booday baasha.